Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa dagaal abaabulan oo kuwii fidnada dhulka Soomaalida ka waday iyo argagixisadu ay doonayaan inay dhakada ka saaraan Somaliland iyo Somaliland oofkii xidhatay dowlad iyo saxaafadba. Barnaamijkeenu ka hadlaynaa kaasuu daaran yahay, kaasuu ujeedkiisu yahay. Aan bilaaba laba goor baan ka hadlay wiigan arrintaa, mid laga aamusi karana maaha. Waxay maanta marayaan in ay yidhaahdaan bilaha Rabadaan iyagoo been sheegaya, inay yidhaahdaan dowladda Somaliland bay miisaaniyadeeda ugu jirtaa lacagta argagixisada lagu caawiya. Halkaasay marayaan. Wasiir Puntland u qaabilsan, haddii Alla kuu roon yahay, isaguna warfaafinta oo aan filaya inuu reer Laascanood yahay, isaguna waxa ayaa wax ka daran buu ku hadlay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan doonayaa in aan wax yar idinka maqashiiyo saxaafadda abaabulan bilaha Rabadaan u bereeraysa beenta iyo waxa iyagu ay malmaluuqeen u bereeraya ee ilaa maantana aan idinka jawaabin, inaan yar idinka maqashiiyo halkay marayaan. Rag waaweyn oo 10kii Rabadaan ugu dambeeye ku jira inay been cad u bereerayaan, iyagoo waxay iyagu ku jireen ee ay ku shaqaysteen ee ay sameeyeen ee ay maanta madax ka yihiin ee dhulkooda joogta dhakada ka saareen dad beri ka ah. Waxaan doonayaa dhegeysiyo in yar iyaga oo sheegaya in miisaaniyadda dowladda Somaliland lacagta Al-Shabaab la siiya ay ku jirto, ay sheegayaan beenta intaa leeg ayaan doonaya inaan idin maqashiyo.
Ilaa 200 kilomitr baa dhulxeebeedka loo soconaya. Meelaha ugu dhow baa 80 kilomitr xeeb ugu dhow. Xeebtii marka ma imaan karaan, goob walbana lagama soo degi karo. Way soo wareegayaan, ama diyaarad bay soo raacayaan ama doon bay soo raacayaan, Berberay imaanayaan. Berberay ka soo degayaan ama waxay ka soo degayaan meelaha kale ee xeebaha kale ahee tuulooyinka. Marka ay soo baxaan, hadday Yaman ka soo baxaan iyo hadday ka yimaadaan Baqdaad, intaba waa la ogyahay, waa loo shintirinaya. Markay saa u yimaadaan, rag baa la wareegaya. Saasay meesha ku galayaan. Marka Somaliland, sida xogtu ay sheegayso, Puntland sanadkii nimanka waxay siisaa lacag 500,000 ah. Lacag 500,000 ah iyo sanadkii siisaa. Sabab waxaa weeye $500,000 yaa miisaaniyad sanadeedka Somaliland loogu daraa.
500,000.
500,000 waxa loo siinayo, kow, waa inaanay laba ficil ama laba arrimood midna inaanay Somaliland ka samaynin: amni darro wax ah inaanay ka samaynin, iyo in ayna canshuur ka qaadin dadka. Labadaa qodob waa la qiimeeyey, waa la xisaabtamay. Lacag 500,000 ah Yaa ugu jirta miisaaniyadda Somaliland.
yaa miisaaniyadda Somaliland ugu jirta?
Waa dhegaysateen baan filaya halka ay la marayso bahashu, in dowladda xitaa ay laleeyahay miisaaniyadda ayay ugu dartay. Nimankaasi hadday waxayna yeeli karayaan, cid alla ciday doonaan bay noo soo adeegsanayeen, laakiin way u suurogeli lahayd. Waxaynaan ahayn dushay nagama saari karaanoo dee adduunku wuu ka warhayaa, wuu ka xog ogaalsan yahay iyaga. Meesha lagu yidhaahdo iminka Buuhoodle waxbay ku qaranayaan nimankani. Dowladda Itoobiya waxay ku ogaatay in ay ka soo buuxsameen nimankii Al-Shabaabta ahaa gudaha magaalada. Dadka joogana ee masaajidada iyo makhaayadaha iyo magaalada gudaheeda joogana ay dad badan oo dee shaqeeya oo kooxdaa la shaqeeyo oo xilaal haya ay joogaan. Waxaa laii sheegayaa in masaajidada nimankii imaamada ka ahaa qaarna baxsadeen, qaarna la sigay, arrintaasina ay taagan tahay. Nin dhowaan hadlayey oo ka hadlayey Puntland oo Puntland lahayd maxkamad baanu saarayna, isaguna wuxuu caddeeyo kelmadda nuxurkee ku jirta ay ahayd Cid bay soo tashkiilisay iyo nin ciidagalo Al-Shabaab u joogo jilib bay soo tashkiiliyey iyo waxaasi waa wax iska caadiyo. Dee hadduu run sheegay xitaa dee waa u tashkiilin karaaba oo cidduu doonaha aduu tashkiilin karaa. Inay qaar Somaliland ka tegeen halkaa joogaanna oo ay minority ka yihiinna shaki kuma jiro, sida ajnabiga kale ee caddaanka iyo carabtaba lihi ay u joogaan midda u joogaanoo mandaqada dadka ku noolay qasab in halkaa imanayaan qaarkood waa dee waa wax suuragala oo aan la dafiriba karin. Laakiin nuxurka hadalka ninkaa hadlayey ee Puntland ka hadlayey ee Dhulbahante wuxuu sheegay Buuhoodle oo u dhashay inay Al-Shabaab joogto. Marka xaqiiqda ah iyo nuxurka hadalkiisu kaasuha, haddii nimankan hadlayey ee sheegay inay miisaaniyadda Somaliland Al-Shabaab laga quudiyo, reerkooda inta xilka haysay iyo imika inta haysaa waa nimanka meeshaba haysta. Hoggaan ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha maanta Jubbaland, uu ka sheekeeyey YouTube ku jirta. Sheekh Cabdikariin Muumin oo ah nin Soomaalida wada taqaan oo caalim sheegta oo soo akhriyey hadda kutubtiisa tafsiirka, isaguna wuxuu ahaa madaxda Shabaab ugu waaweyn ee markii dambe ka baxay u aasaasay ururka Daacish, waana Majeerteen. Maxamed Mire Jaamac oo loo yaqaan Abu Cabdiraxmaan ayaa ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab golaha shuurada oo duqeyn lagu dilay, waa Majeerteen. Fu'aad Maxamed Kalaf oo sidoo kale loo yaqaan Fu'aad Shangolle waa Soomaali haysta dhalashada dalka Sweden, wuxuu ka tirsan yahay madaxda sare ee Al-Shabaab, wuxuu ku jiraa liiska argixisada uu Maraykanku raadinaya lacagaa la duldhigay. Sheekh Jaamac Cabdisalaam waa madax sare oo ka tirsan golaha shuurada Al-Shabaab, waa sheekh Soomaali oo dhan laga yaqaano, dhulka Soomaalida o dhan laga yaqaano, oo Gaalkacyo kutubta ka akhriyi jiray, waa Majeerteen. Number 6, Xasan Cabdulle Xasan Turki waa nimankan reerkooda hadlayey waa la yaqaanay, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii sare ee Al-Shabaab asaasay. Xasan Turki ayaa tegey dalka Afghanistan, isagoo halkaasi kula kulmay hogaamiye Alqaacida ee la dilay oo Bin Laden. Ninkaasna waynu naqaanaa, waa raggii ilaa 90-aadkii Al-Itixaad soo dagaalamayey oo Al-Itixaadkii markii dambena Al-Shabaab day noqotay, waa la yaqaana. Xasan Turkina bes buu dhintay. Sheekh Maxamed Dulyadeen ayaa waxuu ka mid ahaa horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo horey madaxooda loo duldhigay lacago aad u fara badan, wuxuuna Al-Shabaab mas-uul uga ahaa weerarada ururka Al-Shabaab ku qaadi jireen dalka Kenya, waana ogaadeen. Sheekh Abu Mascab oo ka tirsan golaha shuurada oo haddana ah afhayeenka ciidamada ilaa marka la aasaasay Al-Shabaab, waa Mareexaan. Sheekh Xasan Yacquub oo ka tirsan golaha shuurada, dhowr marna xilal kala duwan ka soo qabtay, wuxuu ahaa maayarka Kismaayo u qaabilsanaa gobollada Galguduud iyo Galguduud, waana Mareexaan, dhinacaana loo yaqaana buu ahaa. Number 10, Sheekh Xasan Katiin waa madax ka tirsan golaha shuurada, xil badan oo kala duwan ayuu ka soo qabtay, waa sheekh loo yaqaan, waa sheekh la yaqaan. Markiisa hore wuxuu ka tirsanaa culimada salafiyad, waa Mareexaan. Sheekh Xasan Xuseen oo ah sheekha u fadwooda ururka Al-Shabaab waa nin Ogaadeena oo deganaan jiray Nairobi. Intaa waxa dheer, ninkii la odhan jiray Atam ee laga kaxeeyey buurahan Galgala ee Gadar la geeyey, isaguna wuxuu ahaa, dee waynu naqaano, ninkaa la qaaday buu ahaa. Haddaba wixii ciddii waxaan waday ee horena u waday, maantana waday, madaxdana ah ee iminka Axmed Madoobe oo kale dee madaxweyne deegaan sheeganayo maamul goboleed weeyaan, kuwa haddana dhakada naga saaraya. Maantana kuwa ka shaqaynaya in Al-Shabaab qabsato Muqdisho waa isla ayaga iyo Fahadka ku shirinaya dadka maxay leeyihiin Nairobi. Dhaqaalaha lagu bixinayo cidda doonaysa inay qabsato waa isla ayaga. Ururkan siyaasiga ah ee Ictisaamna waa garabkii siyaasadda, kuwana waa garabkii hubaysnaa un. Intay ku kala duwan yihiin dee qolna waa shicib, qolna waa hubaysanta, laakiin meel ba wada socdaan, meel baana laga wada amraa, meel baana lacagta laga soo wada siiya oo dhaqaalu kaga socdaa. Ujeeddaanay wada leeyihin, ujeeddada wada leeyihin waa dhulka Soomaalida o dhan inay qabsadaan, taasi ka sameeyin. Waxay noo caddaynayaa nimankan Carbeed ee telefishinkan ka hadlaya, daqiiqad iyo something bay hadlayaana dhegeysta.
Qofkii af Carabiga aan garanayna, iyadoo Ingiriisiya oo turjoobi meesha ku qoran tahay. Waxay ku sheegayaan nimankaasi, si fiican u dhegeysta, markaa dhegeystana waanu isdul taagi doonaa, waa caddayn.
إذا ذكر التنظيم القطري كان لزاما أن نذكر الإرهاب، فهو توأم ولا يمكن أن تذكر إحداهما من دون الآخر. في الصومال بالذات لعبت قطر دور في دعم حركة الشباب الإرهابية التي هي فرع تنظيم القاعدة منذ أن أنشئ منذ عام 2004. يمكن كثير من المشاهدين لا يعرفون بأن الرجل الثاني لهذا التنظيم الإرهابي وهو محمد سعيد أتم يقيم في داخل الدوحة. الرجل الثاني في حركة الشباب التي هي فرع تنظيم القاعدة وين موجود؟ في الدوحة الآن، وهو موضوع بالمناسبة على قائمة لائحة الإرهاب للدول الرباعية المحاربة للإرهاب. وصول قطر إلى داخل القيادة السياسية الصومالية هو ما جعل قطر يسيطر على الوضع. محمد ياسين أو عفوا فهد ياسين كان مراسل لقناة الجزيرة في الصومال، واستطاع أن يصل إلى أن يكون حاليا الآن رئيس وكالة الاستخبارات والأمن القومي في داخل الصومال بفضل المال الحرام وبفضل الرشاوى التي دفعتها قطر في العبث في داخل السياسة الصومالية. وكلنا يعرف العلاقة بين السياسة الصومالية أو القادة السياسيين هناك وبين الدوحة واللقاءات التي تحدث بينهم، وبالتالي كل دعم حركة الشباب من تسليح ومن تدريب ومن إيواء ومن تكفل بكل ما يحتاجون له يصل من خلال الدوحة، لأنها ملتزمة أساسا بدعم تنظيم القاعدة وفروعه أينما وجدوا أينما كانوا.
Nimankaasi waxay ka hadleen wixii aan sheegayay maalintii dhaweyteen kala hadlayay een ku eedeynayay Fahad Yaasin iyo dowladdu lacagta ka soo qaado inay waxna iyagu ka dambeeyaan, haddana inaga dhakada inaga saarayaan oo abaabulkan lacagta lagu bixinayo Somaliland shaarkeeda wasakheeya. Ayagu kuwii waxaan waday ee doonaya inay Xamar Al-Shabaab qabsato, ee Al-Shabaab quudinayey, ee lacagta ku bixinayey, ee marna ictisaam iska dhigayay noo sheeganayay dee qaranayay, marna Al-Shabaab lacagta siinay isku mulaaqnaa, ee lacagta halka ka soo qaadan la sheegayay dee maanta la caddaynayay weeyaan. Kuwaa haddana inaga dhakada inaga saaraya. Hore ayuu markhaati inoogu furay Master Sanbalooshe oo ah taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya ee maanta jooga, horena taliyaha sirdoonka u ahaa. Waa kii hore inoogu sheegay ee isagoo af Ingiriisi ku hadlaya baahiyey cidda Al-Shabaab dabada ka wada ee lacagta ku bixisaa inay tahay dowladda uu ka soo qaado lacagta ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin. Kuwana isla halkii unbay mareen, dariiqii unbay mareen. Fahad bay sheegayaan, lacagtii laga soo qaadaa bay sheegayaan, atamka aan ka sheekeynayay bay ka hadlayaan. Soomaaliya cidda dhibaatada ka wada ee marna xukuumadaha u samaysayba imikana doonay ka wada way sheegeen cidday tahay, waa Fahad iyo dowladda lacagta ka soo qaado. Haddana waxay ahaayeen ayay inagii nagu sheegayaan. Waa kan mar kale ninka wasiirka warfaafinta u qaabilsan Puntland oo intuu Somaliland ka tallaabay Isaaq u tallaabay, sidii inantii ka hadlaysay Leelkase ka hadlaysay meesha maxayda la yidhaahdo Aljasiira, ee iyaduna tiri Isaaq baababa Al-Shabaaba. Ila dhegeysta ninkan ah wasiirka warfaafinta Puntland.
15kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliga wax yar wasiirka.
Iidaa dee iidaa hadalkayga iidaa.
Waa dhegaysateen. Wax allo waxaas waa wax idinku socda. Meeday haddaba saxaafadeenni? Meeday dowladdeenni? Ma kuwanay la socotaa? Waa su'aal la isweydiiye u baahan. Hore inay ula socotay shakigama jiro xilligii ay ku jireen doorashooyinkii ay mucaaradka ahaayeen, inay wax allo waxaan o dhan wada socdeen shakigama jiro, laakiin inay ka hadheen baan deemoodii maanta dowladda ay noo yihiin. Haddaba dadku wuxuu isweydiinayaa sababta ay ugu aamusan yihiin ilhaanada intaa leeg iyo dhibaatada intaa leega lagu hayo Ee beenta ee kuwii waxaan samaynayey ayagii ay ku hayaan ku sheegayaan. Somaliland waxay beri ka ahayd waxay Soomaalida kala walaaqanaysay oo argagixiso ah oo ah haddii Alla kuu roon yahay burcadbadeed. Magaca Soomaaliya o dhan baa burcadbadeedda lagu dilay. Cidda qura ee burcadbadeed ay ka suuro gashayna waxay Daarood iyo Hawiye oo ku tartamayey halkaa. Maxay leeyihiin qolada Hawiine waxay ka soo gelaysay dhinacaaba Hobyo iyo la siman ee xaggaa ay Saleebaanku degaan, Xarar Dheere iyo xaggaa. Kuwan kalena dee Puntland ba hooyadeed iyo aabaheedba Puntland buu ahaa. Inta yar Hawiye halkaasay ka soo gelaysay. Waxallo wixii magaca Soomaaliya lagu dilay ee dhaqaalaha adduunka khalkhalka geliyey ee mashaakilka geliyey 90% reer Puntland ba ahaa, ee meel kastoo Soomaali joogto magaceeda lagu dilay ee burcadbadeeda sheeganayay. Cid ku wehelinaysay intaa yaree Habargidiroo 10% bay ahayd. Sidaasaynu horta kala nahay iyagii anagu. Cid naga bad badan ma jirto. Teena ka istaraatiijiyada maraakiibtu yaacaysa laguma afduubin markab qura, innagaa ilaashanaynay, innagana nagama suuro gelin. Sidaasay labadeenna dad horta kala yihiin. Nimankaa burcadda ah meeshii walay lacag la gashaba way la gelaysaa. Dhowr iyo 50 qof baa Maraykanka lagu xidhay corruption iyo musuq maasuq iyo wixii ummadda loogu dhiibay cunay. Cid kale ma ahayn Soomaaliya. Hal qof oo reerkaa Isaaqee wasakhaynayaan shaarkiisa ee isleeyihin wasakheeya, hal qof kagama jiro. Waxaa magacdilka Soomaali ku samaynaya waa iyaga, waxaa burcadbadeedda walaaqanaya waa iyaga, waxaa argagixisada ah ee marna argagixisada noqonaya marna dowladda sheeganaya ee iyagoo wada socda haddana inay kala socdaan sakan dhigaya waa iyaga. Waxay ku soo ururaysaa wax allo waxaas Fahad Yaasiin oo wakiil ka ah cid kale oo shisheeya. Saxaafadeenni waxay ka sheekaynaysaa in Cagshar baa ka jawaabay waxan, in Cagshar baa caynkan yidhi iyo sheekooyin raqiisa. Kama hadli karaan dagaalka Al-Shabaab iyo Muqdisho ka socda, kama hadli karaan waxa inagu socda, because waxa xukuma kuwa waxa nagu wada. Faan weyne meegaa ku dhaca. Haddaba haba xukumaan kuwa shicibka ah iyo inamada dayacaneed ee masaarifta la siiyey ee Fahad samaystay. Dowladdeennina Fahad baa weli leh. Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Ma Fahad baa dowladdeena la xukuma? Waay wasaaraddeenii dhammaydee warfaafintu ee intaasoo malaayinoo dollar ku baxayeen ee kunka qof ee shaqaalaa lahayd meeday? Xukuumaddii meeday? Halkee laynala marayaa? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. In kuwii waxaan waday innaga wixii ay wadeen dhakada inaga saarayaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha kaco. Dowladdanna ku meeraysanaysa dhagxanta iyadoo la dhexal wareejiyey dhagaxay noogu meeraysanaysa iyo madaniga, iyada oo halkan ay soo taagan yihiin wax allo wixii buuraha laga soo saaray Galgala ay buuhood la soo joogaan oo habeen walba Itoobiya kusoo weerarayso oo ay og tahay xogta. Waxa inaguna inaga kuweeni hor joogay hubka looga dhigayo ayaa su'aal la isweydiiyo u baahan. In la isweydiiyo taasaa u baahan iyo in lagula xisaabtama. Ramadaan waa tanoo baxday, waxba kama hadhin. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay u diyaar garooba badbaad dalkaynu badbaadino, u diyaar garooba dalkaynu badbaadino oo aan laga aamusin. Waxa soconaya wax laga aamusi kara maaye, ha laga kaca fadhiga.